Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho oo weli ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah shacab caraysan oo hub fudfudud wata iyo ciidan wata gawaari dagaal iyo hub culus iyo diyaarado. Magaalada Muqdisho tiro dhimasho ah iyo dhaawacyaal laga soo tabiyey maanta. Mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen in ay shacabka bannaanka usoo baxaan oo ay isdifaacaan oo aan la sii eegan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa deegaanka Jiif oo gobolka Nugaal dhaca. Doon ay saarnaayeen ku dhowaad 10 qofood ayaa mar qura waxaa kusoo dhacay madfac, halkaas ayay doonta ku gubanaysay saacadihii ugu dambeeyey, dadkiina ay ku dhammaadeen. Turkiga duqeeyey iyo duqeyn ma ahan oo wax kalaa ku dhaca la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaankan kama foga deegaanka Garmaal ee saaran aagga ay burcadbadeeda ku haystaan gebi ahaanba markabka wadanka Turkiga iyo maraakiib kale oo gacanta horay ugu soo galay. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, macluumaatyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna fadeexad xoogan maanta la kulmay magaalada Muqdisho oo dhiig uu ku daadanayo. Ayaa uu yiri: "Waxaan ka hadlay horumarka wadanka iyo barwaaqaan arkayaa," laakiin shacabkii ayaa u daatay barihiisa bulshada, weerar xoogan ayuuna la kulmay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhacayay barnaamijka hore aad ku daawateen. Dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay, dad baa hantidoodii iyagoo arkaya la burburiyey. Waxaa lala dhacayay dadka rasaas aada u culculus oo qoriga dhashiikaha qayb uu ka yahay, dabajeex. Qaarkood waa la garaacayay, qaarkood guryaha lagu duminayey. Muuqaalo aad iyo aad u xanuun badanna magaalada Muqdisho ay ka imaanayeen, sida hooyo 11 cunug haysato dhulka fadhida oo meelay aada garan la. Islamarkaana waxaa baraha bulshada sidoo kale qabsaday sawirka Madaxweyne Xasan iyo caruurta awowga uu yahay iyo hooyadaas iyo marxaladda ay ku jiraan oo laba sawir oo kala duwan ah. Sidoo kale waxyaabaha lasoo tabiyey waxaa kamid a magaalada Muqdisho in qoys wiilkoodii ay ciidamada dowladda dileen ay awoodi waayeen in meydka ay qaataan oo loo diiday xitaa in meydka ay qaataan. Halkaas waxaa ka shaqaysanayay Macalin Mahdi iyo kooxda la shaqaysata oo Villa Soomaaliya burburinta u qaabilsan. Waxaana Tookiyada Yaaqshiid iyo Tookiyada degmada Howlwadaagba ay maanta ahaayeen meelo dhiig badan uu ku daatay, laakiin madaxdu ma kala jecla in dhiig uu daatay iyo in kale. Waxay jecel yihiin in dhulkaas lacagta ay ku qaateen la baneeyo. Marka Muxiidiin Saabey iyo rag kale ayaa la sheegay inay kaalin ku leeyihiin burburinta dhulkan. Waxaana dhacday in xaaladda ay u muuqatay marba marka ka dambeysa in faraha ay kasii baxayso. Dadkuna way dagaalamayeen, way ishubeeyeen, dhagxaan kuwa soo qaata, kuwa ula soo qaata, kuwa baangado soo qaata ama faas, isla markaana naftooda ku difaacanayay noqdeen, inkastoo rasaas loo adeegsanayay. Waxyaabihii agabkii military ee lagu cabsigelinayay dadka rayidka ah ee magaalada caasimada ee Muqdisho maanta joogay. Dad badan oo reer Muqdishoana way awoodi waayeen inay indhaha u dhammaystiraan muuqaalada halkaasi ka imaanayay. Qofkii hadlana in la beegsadaa laga yaabaa oo Muqdisho jooga oo xabsiga loo taxaabo, taasi oo xaaladda sii adkeenaysay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu meeshaas ay taagan tahay ayaa mucaaradkii shir jaraa'id ay qabteen. Sida aan horey uga baranay, mucaaradka waxay kaga soo aruurtay af Soomaali shacabka ay la soo hor istaagaan. Inay dagaal sameeyaan ma aha, laakiin tallaabooyin kaloo shacabka ay ku garab istaagi karaan iyagiina gacan kuma hayaan. Waa kan, waa soo taagan yihiin, waxay leeyihiin shacabka ha kacaan, ha soo istaagaan wadooyinka. Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo mucaaradka ka tirsan ayaa shir jaraa'id qabtay, islamarkaana sheegay in tani ay tahay tii ugu dambeysay oo shacabka Muqdisho maanta looga fadhiyo inay soo baxaan oo ay shacabka Muqdisho isxilqaamaan oo ay dantooda iyo dareenkooda muujiyaan, islamarkaana ay iska difaacaan kooxdan vilada hadda fadhida oo cid ay u naxayaan haba yaraatee aysan jirin. Waxaana ay ummadda Soomaaliyeed weydiisteen in dalkan xaalad khatara uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, shacabka Soomaaliyeedna badbaadadaas inay qayb ka noqdaan oo banaanbaxyo ay qabtaan. Shacabkana ay ugu baaqeen in banaanka ay soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan.
Dhinaca kale, deegaanka Jiif oo gobolka Nugaal ka tirsan waxaa gubanaysay saacadihii ugu dambeeyey doon 10 qofood ay saarnaayeen. Doontan marka waxaa ku dhacay gumac aada u weyn oo meel uu kasoo dhacay aan la garanayn. Dadka qaar waxay leeyihiin diyaarad ayaa duqaysay doonta, dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa gumac laga soo tuuray ama gantaal laga soo tuuray markab oo si toosa ugu dhacay doontii. Dadkii saarnaa halkaasna inay dhinteen ay u wada badan tahay, sida hadda wararka aan ku maqlayno. Turkiga ka dambeeya dad baa dhahaya, dadna waxay leeyihiin ilaa hadda lama sheegi karo cidda ka dambeysa. Aagaas badda xeebaha Puntland waa qasan tahay. Horey afar qofood halkaas loogu dilay, laba qofood waa la dhaawacay, doonyana waa la burburiyey, laba duqeyn oo u dhacay. Turkiga ka dambeeyey, tanna inuu Turkiga ka dambeeya lama oga, laakiin halkaas iyo cid kastoo gashay inay burcadbadeed tahay in loo malaynayaa. Taasna iyaduna xaaladda way sii adkaynaysaa. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama hayo, laakiin arrintan waxay sii muujinaysaa walaaca ay qabaan dadka reer Puntland ee ku saabsan dadka kalluumaysatada iyo marxaladda adag ay wajahayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn ayuu la kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ceeb iyo fadeexad weyn maanta la kulmay kadib markii uu baahiyey sawiro iyo muuqaalo isagoo khudbad jeedinaya oo sheegaya in Soomaaliya barwaaqo ay ku socoto oo isaga barwaaqadaas ay u muuqato, halka degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir maanta xabad ay ka dhacaysay, dad ay dhinteen oo caawa ay meed baryayaan, dad ay dhaawacmeen oo caawa ay cisbitaallo ku jiraan, ciidankii dowladda ay dadkaasi weerareen, saraakiil la yaqaano ay weerarkaasi qayb ka ahaayeen, diyaaradihii loogu talagalay Al-Shabaab in lagula dagaalamana dadkaasi lagu cabsigelinayay maanta ee F-16-ka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa u daatay barihiisa bulshada dad shacab ah. Sawirada dhabta ah ee Muqdisho ka jira ayaana qof walbaahi uu soo gelinayay, waxaana qof kastaahi uu sheegayay ra-iisul wasaaraha barwaaqo haddii uu u yaqaano waxa Muqdisho maanta ka dhacay inay tahay arrin la yaab leh. Ilaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagaa horey shacabka ugu sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu ku raadsado janno, laakiin marxaladda maanta Muqdisho ay ku jirtay qof kasta wuu arkayaa wadadii jannada lagu tegayay inaysan ahayn. Tokiyada Yaaqshiid iyo tan Howlwadaag maanta dhiig ayaa ku daatay, dad badan ayaa caawa meel ay seexdaan la, dad badan ayaa marxalad adag wajahaya. Haddana ra-iisul wasaaraha dhaliisha ugu badan ee ula kulmay maanta waxay ahayd: "Ra-iisul wasaare, maa ka hadashid xaalad dhabta ah ee Muqdisho ka taagan?" Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin. Dhowr kun oo askari ayaa u daatay labada Tokyo ee Howlwadaag iyo Yaaqshiid. Dad ayaa dhaawacmay, dad ayaa dhintay, dad ayaa hantidooda la burburiyey, dad kalena waxaa la sheegayaa caawa inay xabsi ku hoyanayaan. Dadkan ayaa diiday in dhulkooda ay ka barakacaan, iyagoo qaarkood sheegay inay dukumiintiyo haystaan, laakiin cid dhageysata ayay waayeen oo dhulkaasi waa la iibsaday. Dadkii iibsadayna waxay rabaan in loo baneeyo oo ay daara dhaadheer ka dhistaan. Mas-uuliyiin la yaqaano oo ganacsato ay ku jiraan ayaana dhulkaasi iibsaday. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.